Intaad caafimaad qabto ka faa'iidayso intaad xanuunsan ka hor, waayo saacaddan haddaad caafimaad qabto ta ku xigta ma ogid inaad xanuunsan doonto. Wixii khayr iyo wanaaga ha odhanin galabtaan qabsan doonaayo, khayr iyo wanaagaad qabsan karta gelin hore gelin dambe ha u dhigin. Wuxuu yidhi waa in laga tago jacaylka la jeclaanayo wixii aan aakhiradaada kugu kaalmaynayn. Adduunyadu waa jeelka qofka muuminka ah iyo jannada qofka kaafirka ah. Qofka muuminka ah waxay ku tarbiyadaynaysaa cibaadada suhdiga la yidhaahdo ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina faray. Suhdiga shayga la yidhaahdo waa cibaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu addoonsaday, oo aayado badan oo qur'aan ah laynagu faray iyo axaadiis badan oo axaadiistii nabigeena Maxamed sala allahu calayhi waaalih wasalame markaa laynagu faray. Markaa suhdiga shayga la yidhaahdaa waxa weeye waa in raqbada iyo jacaylka adduunyo qalbiga laga saaro. Maaha dadka qaar suhdiga soo yaqaanaan in shaqada laga tago. Shaqadu shaqo in laga tagaa oo shaqadii adduunya xalaashii laga tagaa suhdiga ka mid maaha, oo Ilaahay nama farin inaan shaqada ka tagno, bal waxaa layna amray inaan shaqaysano, oon xoogsano, oon dadaalno, oon juhdi gelino. Oo shaqada xalaasha ahi waa min aljihaad. Inay noqoto suhdi, inay noqoto iska daaye, waa min aljihaad, sida nabigeena inoo tilmaamay calayhi salaatu wassalaam. Suhdigu ma aha maryo cawlcawloo la xidho oo maaha uskagloo la xidho maaha. Suhdigu waa qiimaha adduunye yar in la fahmo, in la garto adduunyada inay tahay shay qaliila, qul mataacu dunya qaliil, in la garto raaxada adduunyada inay tahay mid yar oon lagu mashquulin weeyaan. Sidaa awgeed baa loo baahan yahay in markaa la iska ilaaliyo adduunye jacaylka laga dheeraado oo aynu noqonno kuwo aakhiro jecel. Sheekh Islaam Ibn Taymiya wuxuu isagoo suhdiga tacriifinaya wuxuu yidhi huwa tarku raqba fi ma laa yanfacu fi daari alaakhira. Wuxuu yidhi waa in laga tago jacaylka la jeclaanayo wixii aan aakhiradaada kugu kaalmaynayn. Wa huwa fuduulu lmubaax, waana waxyaabaha mubaaxaadkiisi saayidka ah eenad u kaalmaysanaynin aakhiradaada, allatii laa yustacaanu biha calaa daacati illaah. Wuxuu yidhi suhdi waxaa la yidhahdaa in layskaga tago waxyaabaha mubaaxaadka ah ee markaa aan loo kaalmaysanaynin aakhiro, ee kaa mashquulinaya daacada Ilaahay, maca hiqati alqalbi bimaa cinda Allah. Waxaa looga tegay anay tahay kalsooni lagu kalsoon yahay waxa weyne Alle subxaana wa tacaala agtiisa yaalla. Idan walaalayaal, suhdiga aayado fara badan ayaa ku soo arooray. Aayadaha markaa badan ee ku soo arooray waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu subxaana wa tacaala qul mataacu dunyaa qaliil waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa. Ilahay wuxuu Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa raaxada adduunya waa mid aada u yar, waalaakhiratu khayrun liman ittaqaa, aakhira ayaa u khayr roon qofka Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsooday. Ilahay mar kale waxau yihi subxaana wa tacaala bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun waabqaa. Ilahay wuxuu yihi waxaa weeye bal tu'hiruuna alxayaata addunya, ay xaqan, waxa xaqa inaad adduunya markaasi nolosha adduunyo doorbidaysaan, waalaakhiratu khayrun waabqaa, aakhirana khayr badan oo baaqi ah buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waxau yidhi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira. Ilahay wuxuu yidhi waxaad doonaysaan dhaldhalaalkan adduunyo, Ilaahayna aakhiru idinla doonaya. Idan sidaa walaalayaal taa Ilaahay inoo dooray oo aakhiro ah waynan ku mashquulno, oo markaa wax kastoynu qabanayno waa inaan isweydiinaa aakhiro ma inoogu kaalmaynaya mise inooguma kaalmaynaayo. Hadduu aakhiro inoogu kaalmaynaayo waa inaan ku dhaqaaqnaa, haddaanu aakhiro inoogu kaalmaynayno naga mashquulinayana waa inaan aada iyo aada uga dheeraanaa. Nabigeenii subanaana sala allahu calayhi waali wasalam axaadiis fara badan baa ka sugnaatay oo suhdiga Nebi Maxamed inoogu markaasi inoogu dhiirigelinayo rasuulku sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Rasuulku wuxuu yihi rasuulku maalin maalmaha ka mid ayuu soo galay markaa suuqii ayuu soo galay markaa. Deedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu kor u qaaday neef oo orgi yaroo meyda oo dhintay oo dhaga yaryar ayuu kor u qaaday. Deedna wuxuu ku yidhi saxaabadii dadkii suuqa joogay ayukum yuxibu ana haada lahu bidirhamin. Orgigii dhintay ee dhagaha yaryaraa intuu kor u qaado Nebi Maxamed ku yidhi waaryaa arkaa dirham iga siisanaya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen maa nuxibu, ma jeclin kan, annahu lanaa bishay, inaan bilaash ku qaadanana ma jeclin, waayo wamaa nasnacu bihi, maxaanu ku falaynaa bay yidhahdeen.
Qaala waxaa mar kale wuxuu ku yidhi: atuxibuuna, ma jeceshin, ana lakum, inaad iska qaadataan waa yahay? Qaaluu, waxay idhahdeen: wallaahi low kaana xayan, iska daa isagoo dhintay, hadduu noolaan lahaa, kaana cayban fiihi, wuxuu noqon lahaa shay ceebaysan, liannahu asak bay yidhaahdeen, waayo wuu dhagayreer yahay. Fa kayfa wahuwa bimayit bay yidhaahdeen, maxaad u malayn bay yidhaahdeen, isagoo nool baanaan qaadaneen, isagoo dhintayna maxaad u malayn? Faqaala Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wassalaam, waxaa Nebi Maxamed quluubtoodu soo jeedinayo tusaale, yani waxa weeye camaliya oo xayo nool buu ku tusinayay qiimaha adduunyo. Waxaa Nebi Maxamed ku yihi: fawallahi, ilah baan ku dhaartee, ladunya ahwanu cala Allahi min hada calaykum. Ilaahay baan ku dhaartee, adduunyada shayga la yidhaahdaa alla agtiisa waa ka liidataa orgigaa meydkee dhintay ee isagoo nool aad necbeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam. Rawaahu Muslim, Muslim baa fii saxiix ku wariyey. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi xadiiskaas markaa uu wariyey Sahl binu Sacad warinayo, qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi waali wasalam: low kaanat addunya tacdilu cinda Allahi janaaxa bacuuda maa saqaa kaafira minhaa sharbata maa. Nebi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, adduunyadu hadday alla agtiisa qiimaheegu leegyahay oy la qiimo tahay, yacni janaaxa bacuuda, garab kaneeco, kaneeco waad arag, kaneeco waynu garanaya gebiga intay leeg tahay, de waa waxa shayga aadka u yar, waxyaabaha Ilaahay abuuray waxyaabaha u yar ka mid a, bal garabkeygana maxaad u malayn? Wuxuu rasuulku leeyahay adduunyadu garab kaneeco agtiisa la qiimo leeg tahay, maa saqaa kaafira minhaa sharbata maa, qof kaafir oo ka gaaloobay kabasha biyo kama waraabiyeen. Maanta nimankan aan la yaabanahay waxa adduunyo haystaana Ilaahay teknolojiyad u furay ee adduun Ilaahay u dhiibay een la yaabanahay, waxa weeyaan waa lagu jeedinaya, waa lagu mashquulinaya, waayo adduunyada qiimayna lahayn. Iyadoo laynoo diidanayn teknolojiyad inaan gaadhno, haddana waxaa laynoo sheegaya qiimaheegu inuu yahay mid aada iyo aada u yar. Waxaa kaloo rasuulku calayhi salaatu salaam leeyahay: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, ma addunya fi alaakhirati ila mithla maa yajcalu axadukum isbicahu fi lyami falyandur bimaada yarjicu. Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu salaam yidhi: wallaahi, Ilaah baan ku dhaartay, ma dunya fi laakhira, adduunyadu la qiimo maaha oo uma dhiganto marka aakhira la barbar dhigo ma leega, ilaa mithla maa yajcalu axadukum isbicahu fi lyami, mid idinkayd ka midi barti badda farta markuu saa u geliyo, bal waxa ka soo raaca eeg bu Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam fartiisa soo qaado. Intaa in leegna aakhira markaba la barbar dhigo adduunyada intaan lama qiimo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Yani waa wax aada u yar. Haddaad baddaa Berbere maanta tagtaanba, markaa bad ay bad aad tagto ood farta saa u geliso ood ka soo saarto, maxay kaa soo raacaya? Waxba kaama soo raacayaan. Yani aakhira marka adduunya la barbar dhigo intaana ma leeg Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulku waxa uu leeyahay alayhi salaatu wasalaam: addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir. Adduunyadu waa jeelka qofka muuminka ah iyo jannada qofka kaafirka ah. Idan walaalayaal, qofka muuminka ee adduunyada jeel buu ku jiraa, waayo waxbaa loo diiday, waxyaaba badan baa laga xarimay, wuxuu doono ma samayn karo, wax alla waxay naftiisa doonto ma samayn karo, waa qof jeel ku jira oo kale. Amaa kaafir dee wax ka xaaraan iyo wax ka xalaali ma jiro, waa kaa markaa dee aad arkayso. Idan markaa waa inaan saas ku aragna. Markaa xagga suhdiga saxaabadii maxay ka yidhahdeen? Cumar bin Khataab radia allahu canhu waxa uu ku yidhi Abi Muusa ayuu warqadu qoray radia allahu canhu, waxa uu ku yidhi: anaka lam tanal camal alaakhira bishayin afdal min asuhdi fi dunya wa iyaaka wamadaaqa alakhlaaqi wadanaa'atiha. Waxa uu ku yidhi Cumar bin Khataab Muuse isagoo Abi Muusa Ashcari isagoo u dardaarmaya: annaka adigu Muusow lan tanal gaadhi maysid camal alaakhira, camal aakhira ku gaadhi maysid, fii shayin bishayin shay afdal ka fadli badan min asuhdi fi dunya, adduunyada ka saahido. Wa iyaaka waxaan kaaga digayaa wamadaaqa alakhlaaq, akhlaaqda iyo markaa akhlaaqda xun iyo ta wanaagsan inaad isku laaqdo, wadanaa'atiha iyo teeda hooseysa. Waxaa Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu yidhi: irtaxalat iddunya, adduunyadii baa guurtay, mudbirata, iyadoo jeedsatay bay guurtay adduunyadii. Wartaxalat alaakhira, aakhiradii waa soo guurtay, muqbilatan, iyadana soo qaabishay. Walikulli waaxidin minhumaa banuun, mid waliba ubad buu leeyahay, oo adduunyadan ubad bay leedahay, aakhirana ubad bay leedahay. Wuxuu yihi: fakunuu min abnaa'i alaakhira, waxaad noqotaa ubad aakhiro, walaa takunuu min abnaa'i dunya, ubad adduunyaha noqonina. Fa ina alyowma camal, maanta adduunyadaynu joogna camal baa laynaga doonayaa, walaa xisaab, dee laynama xisaabinayo, addunyada laisku xisaabin maayo. Waqadan, beriyo aakhira ana xisaabun, xisaab baa jirta, waa la isxisaabinayaa, walaa camal, camal la shaqaysanayaana ma jirto.
Cabdillahi bin Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi markaa: idaa amsayta falaa tantadir isabaax. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala galabku soo gaadhsiiyo, subaxa ha sugin ee khayrka iyo wanaag waxaad qabsan karta galabnimada aad joogto qabso, ha odhanin khayrkan iyo wanaaggan baraan qabsan doona, ha odhanin. Wa idaa asbaxta, haddaa waa kuu baryo Ilaahay subax waa kuu beriyana, falaa tantatir ilmasaa, geli dambe ha sugin. Wixii khayr iyo wanaaga ha odhanin galabtaan qabsan doonaayo, khayr iyo wanaag aad qabsan karta gelin hore, geli dambe ha u dhigin. Wakhud min sixatika limaradik, intaad caafimaad qabto ka faa'iidayso intaad xanuunsan ka hor, waayo saacaddan haddaad caafimaad qabto ta ku xigta ma ogid inaad xanuunsan doonto. Wa min xayaatika limowtik, intaad nooshahay noloshaada ka faa'iidayso intaad dhiman ka hor, lianna waxa weye maa bacda alxayaa ila almowt, nolol waxa ka dambeeya waa geeri uun. Daqiiqad kasta ood nooshahay daqiiqadda ku xigtaa inaad dhimatana waa suuragal. Sidaa awgeed wuxuu leeyahay haysdhiganina. Xasan Albasri taabiciga waxa uu isaguna asuhdu fi dunya, adduunyada suhdi adduunya laga saahidaa waxay tahay, macnaheedu waxa uu yahay an tubqida ahlaha, inaad ahlu adduunya u cadhooto, wa tubqida maa fiiha, waxa ku jira aad u cadhooto. Yacni waa ciddii Ilaahay caasinaysa, cidda Ilaahay caasiday ee adduunyo joogta waa inaad Ilahay darta ugu cadhooto. Imaamu Sufyaan Athawrina waxa uu yidhi asuhdu fi dunya qasru lamal. Suhdu fi dunya waxa weeye adduunyada lagu saahidaa, macnaheedu waxa weeye waa inaad ididila soo gaabsato. Laysa biakli alqaliid walaa bilabsi alcabaa'a, maaha buu inaad waxaad adag qalqalfsan cunto oo dee cuntada wixii wanaagsan aad ka tagto maaha. Manaha buu inaad markaasi cabaayad xidhato oo dee wax cawlcawlan aad xidhato maaha. Idan walaalayaal, suhdiga waxaa lagu soo ururiyaa imaamka la odhan jiray Abu Sulaymaan Daarani waxa uu yidhi raximah llahu tacala, wuxuu yidhi suhdigu waxa weeye tarku maa yushqilu can illahi subxaana wa tacaala, in laga tago wax kastoo Ilahay kaa mashquulinaya weeyi, wax kastoo Ilahay kaa mashquulinaya laga tago weeyi. Markaa suhdigaan ku dadaalno oo maadaama markaa bishii Ramadaan ku jirno oo Ramadaan ay nagu tarbiyadanayso suhdiga cibaadada la yidhaahdo, ha noqono kuwa saahidiina. Ilah baan ku weydiisana subxaana wa tacaala biasmaai lxusna sifaati alculaa inuu naga dhago kuwa saahidiina oo Ilaahay daacadiisa ku mashquulay. Wax alla wixii Ilaahay daacadiisa ka mashquulay ka tegan Allah inaga yeelo. Mar lay suhdiga haddaan soo ururiyo, wuxuu u qaybsamaa afar nooc ayay yidhaha culummadu. Suhdu fi lxaraam, in laga tago wixii xaaraana, wa huwa waajib calaa kulli muslim muslima, waana qof markaa suhdi ku waajiba qof kastoo muslima. Suhdiga qaybta labaad wuxuu yahay waa suhdu fi shubha, wixii xaaraan iyo xalaal kala garan weyda in laga tago. Waxa weeye waana suhdiga markaa lagu yaqaano, loo yaqaano suhdu salaama la yidhaahdaa, waa suhdiga noocaas labaad. Suhdiga nooca saddexaad wuxuu yahay suhdu fuduuli, markaa suhdu fi fuduuli min almubaax, in laga saahido wixii mubaaxaadka ah een baahi rasmiga loo qabin ee markaasi in layskaga tago. Waana suhdiga markaa dadka markaa khawaasta ah. Suhdiga markaa nooca afraad waxaa la yidhahdaa waa suhdu lcabdi fima yushqiluhu can illahi tabaaraka wa tacaala. Waxa weeye waa inuu addoon ka tago wax kasta oo Ilaahay ka markaa ka mashquulinaya. Waxaana culimadu waa huwa suhdu alcaarifiina billah, waana dadka Ilaahay aqoonta u leh ee cilmiga aqoonta leh suhdiga laga rabo weeye. Ilah baan ku weydiisana biasmaai xusfaati alculaa inuu naga arsaaqo wixii Ilahay uu jecel yahay ee uu raalli ka yahay, wixii Ilaahay subxana wa taala ka cadhoonay Allah inaga ilaaliyo. Bisha barakeysan Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta Allah inaga yeelo, ee loogu dambi dhaafee naar laga xoreeyo, ee janno ku gala Allah inaga yeelo. Wasala allahuma cala Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira wabaraka jazakum allahu khayr.